Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkan waa Sahal TV, anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa weli xiisad colaadeed ayaa ka dhex taagan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, waxaana laysku haystaa lahaanshiyaha degmada Saylac ee gobolka Salal. Beelweynta Ciise waxaa ka go'an in 5-ta bisha Disembar buugga Xeer Ciise ay kusoo bandhigaan degmadaasi Saylac, halka beesha Gadabuursi ay arrintaasi aad uga soo horjeedo, sidoo kalena ay wadaan abaabullo ka dhanah beesha Ciise iyo inay ka hortagaan xafladda lagu qaban rabo magaaladaasi Saylac. Haddaba daawadayaal, siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigayaa, waxaana la leeyahay arrintani waxaa ku lug leh ama markaasi ka dambeeya in beelweynta Ciise markaasi ay ku qabsadaan degmada Saylac ee buugga Xeer Ciise madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa sidaa ay ku eedeynayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar ka tirsan salaadiinta dhaqanka ee beesha Gadabuursi. Haddaba waxa ay leeyihiin arrintani waa arrin uu soo abaabulayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana la rabaa ayaa la leeyahay in markaasi Somaliland la carqaladeeyo, amnigeedana khalkhal la geliyo. Waxaa ka hadlay, daawadayaal, dadyow kala duwan oo beesha Gadabuursi ka soo jeeda, kuwaasoo inta badan ku doodaya in Saylac aysan maanta muran geli karin, sidoo kalena iyaga looga dambeeyo. Waxa ay sheegayaan in xudunta beesha Gadabuursi ay tahay degmadaasi Saylac. Geesta beesha Ciise iyagana waxa ay sheegayaan in Saylac ay tahay magaalo taariikhi ah, sidoo kalena ku suntan taariikhda Ciise. Ilaa haatan ismarinwaa ayaa dhinacyada ka taagan, inkasta oo inta badan kuwa wax abaabulaya ay yihiin beesha Gadabuursi, oo iyaga ah kuwa inta badan ee dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinada siyaabo kala duwan markaasi uga hadlay, halka aad moodo in dhanka beesha Ciise iyagu mar hore ay go'aankooda soo saareen, sidoo kalena ay sugayaan oo keliya 5-ta ee bisha 12aad oo maalmo kooban uun markaasi inaga xigta. Haddaba daawadayaal, waxaa magaalada Boorama ka dhacay shirar kala gedisan oo markaasi ay yeesheen mas-uuliyiinta ee markaasi beeshani ku matela maamulka Somaliland iyo sidoo kale salaadiinta dhaqanka. Shirkaas inkasta oo warmurteed rasmi aan laga soo saarin, laakiin sida dadka qaar ay sheegayaan waxaa markaasi ay raaceen, sida la sheegayo, go'aamadii horey markaasi ay u gaadheen salaadiinta dhaqan ee beesha Gadabuursi ee markaasi ahaa in laga hortago in buugga Xeer Ciise aan lagu qabanin degmadaasi Saylac. Sidoo kale waxaa la leeyahay, daawadayaal, buuggan Xeer Ciise waxa uu markaasi soo jiray in ka badan 500 oo sano, oo markaasi buuggani astaan uu soo ahaa beeshani, sidoo kalena taariikh in ay ku leeyihiin ayaa markaasi ay sheegeen qaar ka tirsan salaadiinta dhaqanka ee beesha Ciise ee degmada Saylac. Saylac muran badan ayay gashay toddobaadkani, lama ogase ee halka ay u dambayn doonto iyo weliba ee qaabka loogu heshiin karo lahaanshiyaha iyo weliba dadka markaasi halkaasi degan ama taariikhda ku leh. Laakiin wax walba waxa ay soo afjarmi doonaan marka 5-ta bisha Disembar la gaadho ee 12aad. Markaas ama beesha Ciise ayaa buugga Xeer Ciise kusoo bandhigi doonta, ama waa loo diidi doonaa oo Gadabuursi ayaa arrintaasi ka hor istaagi doonta, ama dagaal ayaa dhinacyada markaasi dhex mari doona. Sida saansaanta muuqata markan ay u eg tahay, waxay isku bedeli doontaa qaab markaasi siyaasadaysan. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dhanka Somaliland oo beeshan markaasi ka soo jeeda Gadabuursi ay leeyihiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintaasi waa in beesha Ciise ee ku xadgudbaysa dhulka beesha Gadabuursi waa in ay qabtaan oo markaasi ay runta u sheegaan, lana hadlaan salaadiinta iyo ugaasiyada beesha Ciise ee raba in buugga Xeer Ciise ay magaalada Saylac ku soo bandhigaan. Halka mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee beesha Ciise iyagana ay aaminsan yihiin in gobolkaasi Salal maanta uusan muran geli karin, sidoo kalena taariikha markaasi soo jireen ah ay beelweynta Ciise markaasi ay ku leedahay. Haddaba daawadayaal, dood xooggan ayaa weli taagan, weli dhanna ma aysan u biyo shumanin. Waxaan la leeyahay haddii aan si deg dega tallaabo loo qaadin, Looga hortegayo dagaal culus oo labadani beelood dhex mara in markaasi khasaare halkani uu ka soo socdo. Gadabuursi dal iyo dibadda way is abaabulayaan, waxa ayna leeyihiin waa inaan difaacanaa magaalada Saylac, halka beelweynta Ciise iyagana ay wadaan abaabul iyo isku diyaarinta qabsashada buugga Xeer Ciise, oo markaasi ay ku asteeyeen ama ay sheegeen in degmada Saylac ay noqonayso halka lagu qaban doono. Waxaana jira oo kale in Diri Dhaba iyo gobolkaasi City magaalooyin ka tirsan oo ay Shaca ay ka mid tahay la isku soo urursanayo, islamarkaana beesha ee markaasi Ciise ay isku diyaarinayso soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Xataa dad qurba joog ah oo Diri Dhaba soo gaadhay oo fanaaniin iyo dad kale iskugu jira ayaa jira oo iyagana dhowaan aan idinla wadaagi doono. Boqor Buurmadow waa boqorka goboladaasi Somaliland. Waa uu hadlay, waraysi uu bixiyey waxa uu si kulul uga hadlay degmadani Saylac iyo labadani beelood ee isku haysta. Inkastoo aad moodid in hal dhinac markaasi uu u xaglinayo, haddana waxa uu sheegay in Saylac ay tahay dhul Samaroon, islamarkaana beesha Ciise ay markani iyagu duulaan gardarra ah ay wadaan. Boqor Buurmadow oo isaga ka mid ahaa salaadiinta dhaqan ama boqorada Somaliland oo sida weyn markaasi loo qadariyo ayaa si adag uga hadlay, isaga oo weliba dhinacyo badan markaasi u saariyey xiisadan iyo weliba waxa ay salka ku hayso. Boqor Buurmadow, bal muuqaalkiisa haddaynu wada dheehano.
Magacyada waa la iska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay ma u jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan. Annaga waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majority-ga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalad wax ku sheega ma. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska. Sababtaan u taageerin waan kuu sheegay. Ciisaha Saylac degani hadday wax shir ku qabanayaan iyo hadday wax ku qabanayaan, laba dal baan kalana. Anuu Jabuuti iskama tegi karo fiisa la'aan, dowlad baa ka talisa, shirna kuma qaban karo. Dir Dhabana cid ku qaban kartaa ma jirto. Ugaaskan iyo gandahani waxay u dhasheen Dir Dhabe bay joogaan, waa dal kale. Intay halkaa kusoo shiraan inay haddaan xoog baan Saylac qasab ugu qabanayna, dowladda Somaliland hadday yeeshana khatar aan aada uga digaya leedahay. Jabuuti intuu Ismaaciil cid ka soo diro in la yidhahdo haddii alabeley Saylac shir ha lagu qabtana, waxaan u arkayaa arrinkaasi qarax ka imanayo, dhib ka imanayo. Soomaalidu maanta cidda maanta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xornimo dowladda uu hayo xornimadeedana lahayd, dagaalkeedana hataa Eritrea berigi dhow isku dhaceen, gurmadka min Puntland ilaa Somaliland ilaa koonfur si loogu gurmaday aad ogeed. Maanta anigu waan ka digaya dowladda Jabuutina waxay ku keeni doontaa arax jab, leanna maxay ku keenaysaa hadday Samaroon colloobaan? Shalay Canfar baa ka qabsatay Cundhufe iyo Cadeyti iyo intii ay lahaayeen iyo laamigii, intiiba Canfar baa ka qabsatay. Canfarina waxay dagaalka ku qabsatay markii ugaaskii iyo gondihii dagaalka la geliyey, ugaasku dagaalka ku dhawaaqay, ugaaskiina dagaal baa la geliyey. Maanta waad ogta, Oromo waxay leedahay ka guura halkaa. Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorame laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geelle laysku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gondoha hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diiradhaba ilaa ugaaski. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dowladda
Waxay ku doodayaan Dirdhaba waa degnaa, Jabuuti waa degnaa, Jigjiga waa degnaa, intaas waa lagu soo qabtay xafladda xeerka Ciisaha. Saylac haddii lagu qabto oo adigu aa ka qayb gashid oo dhaqanku ka qayb galo oo reer Boorama ay ka qayb qaataan, waxa ku jaban oo mushkilada
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, dadka dictate garaynaya horta waa reer Dirdhabe, gondaha iyo ugaaskuba maaha niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha Uu ku qabsanaya xeerkiisa, isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa, waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduudo dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin Isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay. Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye. Amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anugu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Markaa waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somaliland. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya u aqaano, oo qoyskiisa dhibaatadii badneed kusoo dhacday, maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma eeli karo in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan layado Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado, waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo Ciisaanka deegaanka ahi reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa garab siinayno. Weligeyna waanu odhan jiray ka daaye, weligeyna waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, ama se wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gondaa oo reer Dirdhaba ay wadaan.
Duulaan waxaa leedahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooday ka sheekeynayaan. Duulaan lama odhan karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta wax la yidhahdo kalimat alxaqi yuraadu bihi albaatil. Buuggan horta diin maha, dastuurkii Somalilandna maaha. Somaliland dastuur bay leedahay. Buug diinna maaha, wax badan oo diinta kasoo horjeeda ku jira.
Waa dhaqan, dhaqan wey, laakiin dhaqan bay wataan.
Dhaqanka iyagaa gaaru leh.
Iyagaa dhaqankooda.
Dhaqanka waxa lagu sameeyey Dirdha baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshii la lagu sameeya iyagaa iskale.
Ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin, dhegeyso, waxay ku hadlayaan sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meeshan la yidhahdo ay ku qabteen Ashacamiya la waxay yidhahdeen go'aankii ay soo saareen waa xuduntii Ciise. Cid baa laga sheeganaya. Marka ciddii laga sheeganaya waa waaciya, way soo jeedaa, laakiin waa dad mutacalimiina oo aan iska hajamin oo aan iska hadlin oo aqoona. Soo maad garan? Maad arag intay weli soo fadhiisteen ugaasyadoodii? Mar walba waxay ka xishoon waayeen Ciise inay ugaaska ixtiraam buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ka daayaan. Marka Canfar lala dagaalamaya inay tiisii kaxayaan, xadka taagaan, ay yidhahdaan ku dhawaaq dagaal. Markanay soo kaxaynayana shirka walba intay isdhinac wadaan, ugaaska intay iska daayaan, iyagu dagaalkabaa soo qaadeen hadday doonayaane. Laakiin Samaro waa niman dhaqan leh. Ugaas hadlay iyo salaadiintoodii hadlay, dadkoodiina afkay kaga joogaan oo niman walaalaaba nohma kala go'i karay leeyihin, daaya. Laakiin waxaa meesha waday qaylinaya buuqa watee buug ya wa kalimatu xaq yuraadu bihi albaatil. Buug baa la qaban. Ma buug 3 casho soconaya, shir 3 casho soconaya ayaa loo bay. Nebi Maxamed baa la yidhi, markii la yidhi khasaaraa ka dhacaya, ya Rasuulullahi ma ogolina, Maxamed bin Cabdullaahi kusoo gal baa la yidhi, kuwaas nagula saxiix, wuu ogolaaday. War wax dhiig Soomaaliyeed lagu kicinay way hanjabayaan, gondaha hanjabaya, waxaa hanjabaya dadkii reer baadiye ahaa, golxob iyo waran lala ordaya. Nin Samaroona miyaad aragtay? Deegaanka iyagaa u badan, iyagaa jooge, nin Samaroonoo hadlaya oo waran sito oo wax sito oo dagaalamaya. Marka waxaan leenahay walaalahayo waan jecelahay, waa walaalahayo, laakiin xuduudaan noo dhexeeya. Waxaan leeyahay dowladda Somalilandna ikhtiyaaraa leedihiin, wax ku qabta, ha lagu qabto, waa lagu casimi karaa. Dowladdu awood bay u leedahay inay dowlad Etoobiya kusoo casinto halkan, ta Jabuuti kusoo casinto. Laakiin Saylac Ismaaciil Cumar Geelena wax loo soo weydiin maayo, gondaha iyo ugaaska reer Dirdhabena wax loo weydiin maayo. Ciisaha meesha joogana hadday Samaroon ka gardaran tahay deegaankaana annagaan ka dulqaadanay.